Daawadayaal, qaybtan waa qaybta labaad wararka wacalaha dhinaca diblomaasiyadda caalamka o dhan. Waa 24-kii bishii May 2021. Wararka ugu dambeeya dunida ee qoyska uu kasoo ama qoyska, Allah u naxariistee, Maxamed Bashiir Maxamuud oo ahaa nin ganacsada dhalinyaro ah oo lagu dilay dalka Kenya, islamarkaana ay weli ku xiran tahay dilkiisa arrimo waaweyn, iyadoo oo dilkiisa uu egyahay kii Jamaal Khashoggi oo kale, laakiinse aad moodo inaysan Soomaalidu oga hadlin sidii ay Jamaal Khashoggi oga hadashay oo kale, oo la odhan karo waa Jamaal Khashooqjigii Kenya ayaa waxaa ee Soomaaliga ahaa ayaa waxaa u muuqdaa in dilkiisa ay ku xiran yihiin arrimo aada u waaweyn. Warbaahinta Soomaaliyeed ayaa gebi ahaan iyo ta Kenya ayaa intuba ka gaabsanaya inay ka hadlaan arrintiisa oo haatan lagu haligelaysa wax loo maleynayo inay ku lug leeyihiin dowladda dalka Kenya, sida ay wararka qaarkood itibaaxayaan. Waxaa kaloo jira in qoysku ay aada uga cawdeen warar been abuura oo dibadda dowladda Kenya ay u muuqato iyo weliba warbaahinta Kenya inay gudaha gelinayaan, taasoo ahayd in lacagta feega ama lacagta faalsada ah uu qeyb ka ahaa qorshayaasha ganacsiga lacagta sharci darrada ah. Hase yeeshee qoyska ayaa beeniyey arrintaasi, sida ay kusoo warantay ama ay ugu afcelisay Calibaya Xasan oo ah qareenka qoyska, taasoo ku gacan saydhay in gebi ahaanba waxyaalaha uu ka shaqeynayay ay la xidhiidheen lacagta loo yaqaano lingo ama wash washka sida loo yaqaano looga afgaran ogyahay dalka Kenya. Balse waxaa la sheegay in ninkaasi qaabka loo dilay haatan tafaasiil dheeraada laga bixiyey. Markii ugu horeysay ayaa laga helay webiga Yimidi ee Kirinyaga County, iyadoo la sheegay in la googooyey islamarkaana rasaas lagu dhuftay, markii dambana dhibaato dhinaca seefta ah ama baangado lala dhacay jirkiisa. Waxaana u muuqatay in si arxan darra ah loo dilay Bashiir. Waxaana wararku sheegayaan in Bashiir uu ahaa ganacsade kasoo jeeda asal ahaan degmada Beled Xaawo, taasoo la sheegay in cilaaqaadka Beled Xaawo iyo Kenya aysan wanaagsanayn. Waxaa kaloo la sheegay in wararka kale suuqa la geliyey ay kamid tahay inuu cilaaqaad la lahaa ama uu doonayay inuu caawiyo Shabaab iyo inuu arrimo siyaasadeed uu ku lug lahaa. Waxaana taasi loo arkay dhammaan waxyaala la dhoodhoobayo oo lagu dafirayo ayaa la yidhi ama lagu awdayo xaqiisii. Ninka ayaa waxa uu ahaa nin ganacsada oo galaangal xoogan la leh dowladda dalka Kenya iyo sidoo kale becsharadiisa iyo ganacsiyadiisa waaweyn oo wax walba markaasi uu geli jiray dhinaca markay noqoto isbilaaninta dhinaca ganacsiga iyo hal abuurnimo lixaadle uu lahaa 36 jirkan. Haatan dowladda dalka Maraykanka ayaa ilaa iyo hadeerto aan iyaduna war qoraal oo rasmiya kasoo saarin, taasoo dadka si anfariira ku noqotay ilaa hadeerto in qof muwaadina oo weliba ku deganaa sharcigiisa Maraykanka dalka Kenya aysan dowladda Maraykanka ilaa hadeerto aysan soo faragelin. Balse goor sii horeysay ayaa cusbitaalka Level 5 ee Kirinyaga waxa uu sheegay in dhaawacyada ku yaala qaarkood ay ahaayeen kuwo xitaa uu sanka iyo afkaba dhiig ka keenay, taasoo muujinaysa ayaa layidhi in jirdil aada u xoogan markii u horeysay ama dhiigga uurka loogu celiyey, dabadeedna markii dambe loo isticmaalay rasaas iyo baangado. Qabqabsiga iyo weliba baacsiga iyo dadka hantida leh ee Soomaalida ah ayaa waxaa ay imaanaysaa iyadoo beryihii ugu dambeeyeyba ay Soomaalida aada looga digayey maalgashiga faraha badan ee ay ku sameynayaan gudaha dalka Kenya, iyadoo Kenya iyo Soomaaliya ay isxumaansadeen, islamarkaana ay u muuqato Soomaalida hadeerto in loo soo jeestay markay noqoto kuwa gudaha Kenya jooga. Hagaag, daawadayaashana qiimaha leh ee dhoolatus military ayay Xamaasna ka samaysay marinka Qasa, iyadoo sidoo kalena hogaamiyaheeda dhinaca militariga markii ugu horreysay uu banaanka usoo baxay. Waxaana la sheegay in ay si weyn ay dadkaasi ay banaanbax xoogan ay u sameeyeen kadib markii Yaxya Sinjaar uu sidoo kale u duceeyey Bisaam Ciisa oo sarkaal sare oo lagu dilay dagaalka ahaa, islamarkaana uu ugu duceeyey goobtii lagu aasay. Markaasi waxaa la arkayay ciidamada oo marinka Qasa maraya, islamarkaana dhoolatus iyo jaan dhigaya. Dadka ayaa si weyn ugu riyaaqsan awoodda Xamaas iyo weliba sida ay ugu hiilisay masaajidka barakeysan ee Masjid Al Aqsa ee magaalada Qudusta la haysto. Waxaana ay dagaalkii 11-ka casho soconayay uu u muuqdaa mid si rasmiya usoo afgooyey rajadii ay Israa'iil ka qabtay in ciidamo dhulka ah ama ay ku guuldaraystay in ciidamo dhulka ay geliso magaalada Qasa, taasoo la sheegay inay uga waabatay sababo la xidhiidha ayaa layidhi dhinaca inay ku dhumiso dad aada u badan. Dhanka kalena dowladda Maraykanka ayaa ku dhawaaqday waaxda dhinaceeda dhinaca loo yaqaano ganacsiga ama waaxda ganacsiga ee dalka Maraykanka ee u qaabilsan arrimaha la socodka alaabaha Maraykanka lasii faarfakeeyo ama lasii xado in ay ka saartay markii ugu horeysay liiska dalka Isku Tagga Imaaraadka Carabta oo kamid ahaa dalalka alaabaha verification ama alaabaha la koobigareeyo ama alaabaha lasii dhalan rogo iyo magacyada shirkadaha waaweyn la isticmaalo ee lagu iibiyo, gaar ahaan ayaa layidhi moolka Cajmaan iyo moolka China Mall ayaa la sheegay, taasoo markii ugu dambeysay dowladda Maraykanku ay ku qanacday baaritaano waaweyn oo ay samaysay dowladda Isku Tagga Imaaraadka Carabta. Imaaraadka Carabta ayaa waxaa laga helaa alaabo lagu sheego inay shirkadaha waaweyn ee Maraykanku soo saareen, laakiin la ogaaday in Shiinaha lagu soo sameeyo, Kuwaasoo tayo ahaan aan la mid ahayn kuwa Mareykanka, qaarkoodna lagu sameeyo dalka isku taga Imaaraadka Carabta, sida barafuuno ama cadaro waxaa loo yaqaano la isku carfiyo, qalabka kale, teknolojiyadda, saacado iyo waxyaalaha kale oo lamid ah sida dharka iyo waxyaalo kale. Haatan dowladda Mareykanka waxa uu ku dartay dalka isku taga Imaaraadka Carabta liiska dalalka wax kharbuda ee dhinaca ganacsiga ama wax faarfakeeya ama wax koobiyeeya ama wax mala awaala. Sidaa daraaddeedna waxay haatan ay sheegtay waaxda dhinaca la socodka iyo xaqiijinta arrimaha socdaalka ganacsiga in ay ka saartay dowladda. Sidoo kalena waxaa la sheegay in dawooyinku ay qayb ka ahaayeen dawooyin la beenawaasay oo iyadana dalka Mareykanka shirkadihiisa lagaga been abuurtay, in ayagana ay kasoo garbaxeen dalka isku taga Imaaraadka Carabta. Sidaas daraadeedna waaxda ganacsiga ee dalka Mareykanka ee arrimaha la socodka dibadda waxay sheegtay inay haatan ay ka saarayso liiska dalalka tuugeysta alaabaheeda dalka isku taga Imaaraadka Carabta. Baxrayn waxa ay joojisay dhammaan in dadka ka imaanaya dalal ay ku sheegtay inay yihiin dalalka liiska gududan ama red list waxa loo bixiyey inay yimaadaan dalkeeda. Waxaa ugu horeeya dalalka Hindiya, Pakistan, Sri Lanka, Bangladesh iyo dalka Nepal. Waxayna sheegeen in dhammaan wixii ka bilowda maanta aysan cag soo dhigi karin dalka Baxrayn. Diyaaradahii ka imaanaya dhulkaas oo dhan ee imaanaya Baxrayn ayaa la joojiyey. Sidoo kalena kuwii ka tegayay xagga halkaasi aadayay ayaa sidoo kale u muuqda in la jooji doono. Muwaadiniinta ayaa la sheegay in ay noqdaan, ayaa layidhi, kuwo markaasi ayagu hadday soo noqonayaan la yimaada in ay caddeeyaan inaysan xanuunka faafaha daran COVID-19 ka hala keenaya dalalkaasi aysan qabin. Dalka Hindiya ayaa waxa uu u muuqdaa in la xakamey kari waayo xanuunka, ayadoo u muuqda inuu karkaarka wada goostay hadeerto, islamarkaana dadku ay tarab tarab u daadanayaan. Qodobada warbixinaha dhinaca diblomaasiyadda dunida oo dhan, dabayshana qiimaha leh, hay-adda Qaramada Midoobay u qaabilsan la socodka hubka nuclearka IAEA, the International Atomic Energy Agency, iyo madaxeeda guud Rafael Grossi ayaa waxa uu sheegay in dowladda dalka Iran ay u muuqato inay gebi ahaanba albaabada ka xidhatay. Waxaana afhayeenka baarlamaanka dalka Iran uu dhowaan ku dhawaaqay in aan wax galaangala loo sii doonin goobaha nuclearka lagu bacrimiyo ee dalka Iran ku yaala, kadib markii heshiis laga gaari waayey rasmiya shirkii magaalada Vienna ka soconayay iyo sidoo kale markii lala kulmi waayey dalabaadadii ugu dambeeyey ee waqti dheeraysiga ahaa ee bisha ay ugu dartay dowladda Iran quwadaha ku shirayey magaalada Vienna. Afhayeenka baarlamaanka waxa uu sheegay, Maxamed Baqar Qalibaf, in wixii ka bilowda 22-ka bisha oo shalay darhaad ahaa ilaa iyo inta laga gaarayo, ayuu yihi, 3 bilood oo kaloo dheeraada oo ay ku dhammaatay, ayuu yihi, saddex ee loo qabtay iyaga, inaysan jiri doonin wax dambe oo loo sameeyo, ayuu yidhi, oo galaangala. Hase yeeshee sarkaal kale oo u hadlay waaxda dhinaca amniga qaranka ee National Security of Iran ama waaxda the Iran Supreme National Security Council ayaa waxa uu sheegay haddii ay dowladuhu ogolaadaan dalabka Iran in laga yaabo inay u sameeyaan jeerdhaaf, islamarkaana aysan ku nuurin arrinta. Laakiin wuxuu ka digay in dhammaan kaamarooyinka ugu xidhan hay-adda IAEA xarumaha hubka nuclearka ee Iran la furfuri doono, islamarkaana qashin qubka lagu dari doono haddii aan laga soo jawaabin dalabka Iran. Iran ayaa baryihii ugu dambeeyay oo dhan dhabilisanaysay, islamarkaana waxay sheegaysay in aysan yeeli doonin ama aysan qaadan doonin qadiyad kasta oo ku saabsan, ay yidhaahdeen, wax ka yar in laga qaado cunaqabataynta dhinac walba ka saaran ee Mareykanka uu ku nuuriyey, gaar ahaan madaxweynihii kaknaa ee dalka Mareykanka, ninkii loola jiray Donald Trump. Hagaag, dabashana qiimaha leh, dalka Qatar waxay ku dhawaaqday iyaduna inay taageero lixaad isla garab taagi doonto dowladda midnimo qaran ee dalka Libiya. Wasiirka wasaaradda arrimaha dibadda ahna ra-iisul wasaare ku-xigeenka dalka Qatar, Sheekh Maxamed bin Cabdiraxmaan Al Thani, ayaa waxa uu tegay magaalada caasimadda waa dalkaasi Libya, wuxuuna ee Tripoli, wuxuuna kula kulmay dhigiisa dalkaasi iyo weliba sidoo kale ra-iisul wasaaraha dalkaasi. Kulanka ayuu sheegay inay ku taageereen waxa ugu yeedhay hadiyad dhinaca taageerada siyaasadeed ay sii doonaan dalkaasi, wuxuuna hoosta ka xariiqay inay Qatar ay geed dheer iyo geed gabanba u fuuli doonto in dalka Libiya laga saaro dhammaan faragelinta dalalka shisheeye iyo ciidamada shisheeye halkaasi ku sugan iyo caloosha shaqaystayaasha. Wasiirka wasaaradda arrimaha dibadda ee dalka Libiya, Najla Almangush, ayaa waxay sheegtay inay ku faraxsan tahay waxay ugu yeedhay warka farxadda leh ee ka yimid. Waxay tiri: "War farxad leh ayaan ka helay dalka Qatar, kaasoo ah taageero lixaad leh." Dalka Libiya ayaa barihii ugu dambeeyay o dhan waxay ku qulqulayay wufuudo Carbeed, kuwaasoo doonaya in dalkaas oo dal qani ah ay cilaaqaad aada wanaagsan ay la yeeshaan marka loo eego, ayaa layidhi, cilaaqaadadii isdiidanaa ee dalalka ama dhinacyadu ay lahaayeen. Haatanna waxaa loo maleynayaa in dalka uu haatan uu saaray dhabaha dhinaca dib heshiisiinta, walow Qaramada Midoobay dhawaan ay ka dayrisay habsami socodka soo afjarista arrimaha waaweyn ee ku aadan qadiyadaasi. Morocco Dadkeeda caanka iyo wariyaasheedu waxay safaf dheer usoo galeen inay joojiyaan kuna baaqaan inaan la iibsan alaabaha ka imaanaya dalka Isbaaniya, kadib markii dalkaasi uu ku sii socday siyaasadihiisa guracan ee kala goynta dalka iyo inuu qaabilo hogaamiyaha gonigosadka maamulka West Saxaraha ama Galbeedka Saxaraha loo yaqaano. Waxaana la arkayay wariyaasha caanka ee dalkaasi oo horaan qaaday olole ballaaran oo dalka Spain alaabihiisa oo dhan lagaga mamnuucaya dalka Morocco, taasoo u eg ayaa layidhi in wariyaasha, gaar ahaan kuwa caanka ku ah arrimaha dhinaca wadaniyadu, ay horaan qaadeen ololahaasi. Galbeedka Saxaraha ee dalkaasi hogaamiyahooda Brahim Qaali ayaa waxa uu ku sugan yahay caasimada dalkaasi Madrid, kaasoo la sheegay inuu halkaasi lagu daweynayo xanuunka faafaha daran markii hore lagaga daweynayay, laakiin kolkii uu ladnaaday ayuu u egyahay yalay nin halkaasi kusii nagaaday. Dowladda dalkaasi ayaa goor sii horeysay waxay sheegtay in hogaamiyaha sababta ay usoo dhaweysay aysan ahayn arrin siyaasadeed, balse ay tahay arrin dhinaca bini'aadanimada ah, maadaama uu xanuunsanayay. Haatan dadka wariyaasha caanka ayaa waxaa la arkaya iyagoo markaas isla wadaagaya hashtag ama halkudhigyo waaweyn oo ay ka mid tahay in alaabahaas oo dhan la mamnuuco, taasoo dhibaaxo aad weyn ku noqon karta ayaa la dhaqaalaha dalka Spain oo isagoo cilaaqaad wanaagsan la leh dhinaca dhaqaalaha markay noqoto dalka Morocco oo ay isku hayaan Galbeedka Saxaraha. Galbeedka Saxaraha ayaa dhowaan Mareykanka wuxuu u aqoonsaday inaan abid laga goonin dalkaasi, kadib markii ay kaga bedesheen in cilaaqaad wanaagsan ay la yeeshaan Israel. Hagaag daawadayaal, qaybta saddexaad daqiiqatayn.